Deganaa waa la lahay, diyaaradii Kenya duqaynayay. Waxaan idiin sheegayaa, istaaga, istaaga. Xorriyaddu xalay markii laga sheekaynayay fudayd kuma timaado. Gumaysiga ku qabsadaa kuma kala duwana. Wixii ku gumaystaa waa wixii kale. Tuug hadduu ku dhaco, haddii hooyadaa tuug kugu noqotay ku dhacdo iyo hadduu shisheeye ku dhaco, iskuma kaa dhaanto. Hadday Soomaaliyu ku dhacayso iyo hadduu Muslim ku dhaco, iskuma kaa dhaanto. Hadduu Soomaali ku dilayo iyo haddaanu ku dilaynin, iskuma kaa dhaanto. Madoobe maalintii Jubbaland imanayay waxaa la dhihi jiray Sheekh Axmed, maantana waa Axmed Madoobe. Madoobe Jubbaland maalintuu imanayay duq buu ahaa, maantana waa dhalinyaro. Madoobe Jubbaland maalintuu imanayay dadkii Jubbaland u dhashay ee reer Jubbaland ayaa deganaa. Maantana dad meel laga keenay, qaxoonti la soo aruuriyey oo loo keenay inay adiga ku dilaan, oo dhulkaagii loo dhaxayo, oo badakadaada cashuurteeda lagu keenay oo lagu soo daabulayo, oo dhulkaagii la wareegaya, adigina aad qaxoonti tahay, gurigaagii lagaa saarayo, dad qaxoonti cusub oo new arrivalna la soo dejinayo ayaa Kismaayo la soo dhoobaya. Waxaa loo soo dhoobayaa dadkaa waa inay adiga ku dabar jaraan, waa inay adiga dhulkaaga qaataan, waa inay adiga beertii awowgaa lahaa ay kaala wareegaan. Dadka waxaa laga keenay dhul aan beero lahayn, waxaa laga keenay dhul aan webiyo lahayn, waxaa laga keenay dhul aan bad lahayn. Waxaana loo keenayaa waa adiga dekadaadii iyo baddaadii inay qaataan, waa adiga inay beertaadii qaataan, waa inay adiga gurigaagii qaataan, waa inay adiga canshuurtaadii qaataan. Adiguna homeless baata, ilmahaagii waa la laay, adoo soo taagan baa dhulkaagii lagaa soo tilxeynaya. Nad wakti dheer ugaaskii Gaal Jecel wiigaan hadda dhammaaday ayaa laga soo celiyey airportka Kismaayo. Waa dadka Jilib leh, Jilib degan, Jamaame degan, Mareerey degan, Kismaayo degan, caanaha iyo qoryaha keenaya oo asal lagu yaqaano deegaankaa isaga. Walaalayaal, dadka reer Jubbaland, reer Gadob, way dagaalameen, way istaageen, xorriyadooda waa la laayay. Laakiin maanta magaalada Baardheere waad arkaysa, xorriyadda looga dabaaldegayay waad arkaysa, Buula Beled Xaawo waad arkaysa, Garbahaarey waad arkaysay. Kismaayo lagama dabaaldegin xorriyadda Soomaaliya, Bu'aalana lagama dabaaldegin, Jilib iyo Jamaamana lagama dagaaldegin. Waxaa keenayo waad hurudaan, waad hurudaan. Ninka Muqdisho joogaa maanta, ninka Muqdisho joogaa isagu dhibka idinka idin gaarayaa dhib kuma hayso. Inaad qaxoonti Muqdisho ku tihiin dhib kuma hayso. Isagu waxay arkaan iyo guruubkiisu waxa ay rabaan, waxa ay rabaan. Dhul bay rabaan, dhul cusub ay qaata dhaxaan. Waxay u yimaadeen ay u soo duuleen inay dhulkaaga dhaxaan. Waxay Kenya kuugu keensadeen inay dhulkaaga dhacaan oo intaad dhulkaaga dhacayaan oo guryahaaga. Waa xaqiiqada Jubbaland ka jirto, especially magaalada Kismaayo. Hooyadii dad baa imaanayo, gaari keenaya. Hooyadii gurigeeda ama jareerta ahayd ama Gaaljecelka ahayd ama cawramalaha ahayd ama ahayd sheeqaalka ayaa la leeyahay, "Ka bax, ka bax, haddii kale waa lagu dilaya." Gurigii hoteel hantidoodii ayaa laga saarayaa. Dadkii cusbaa jaa guri dad u dhisan baa lasoo dejinaya. Dhulkii oo dadkii leeyahay ayaa la dhisanayaa oo la dhinac degaya qofka dhulkiisii qaybtii u bannaanayd. Waay, manaa u baahan, anaa u baahan, askari Axmed Madoobaanahay, anaa u baahan. Carruurtaydu dhul ma haysato, carruurtaydaan u dhisanayaa. Qof ka hadli karaa ma jirto, qof ka juuqi karaa ma jirto. Marka waxa weeyaan, shacabka reer Jubbaland, ma waxa aad sugaysaan? Iyagu waxay samaynayaan waxa ay rabaan, waxa dantooda ku jirto, wixii ay soo raadsadeen ay Jubbaland u yimaadeen ayay samaynayaan. Madoobe isagu hawshii uu ku talagalay ayaa u socota, hawshii Jubbaland loo keenay ayaa u socota. Adiga reer Jubbalandna maxaa dantaada ah? Maxaa ku socota inaad adigu dantaada ka hadasho ood maanta Muqdisho ninkii joogaa inaad istaagto ood Muqdisho ku mudaharaado?
Maanta London ayaa arrinta Jubbaland looga mudaaraadaya oo looga soo baxay, iyo diyaaradaha dadka laynayo, iyo Kenya in laga saaro. Shacabka Jubbaland inaan xoojinno, inaan toosno, inaan dantayada garanno. Madooba isagu dantiisa waa garta, xalaal iyo xaaraan iyo islaamnimo midna danka ma laha. Waxay rabaan basaa u muuqda. Diyaaradaha dadkeena duqaynaya danka ma laha, dadkeenna qaxoontigaa danka ma laha, dadkeenna la dilayaan danka ma laha. Lacag kuma hayso. Markay cunug reer Jubbalandna dilaan, mid ay soo rareen bay keenayaan dhulka oo ku abuuraya. Maxaan marka annagu rabnaa reer Jubbaland? Haddaynan xorriyadda dheeldheel laguma haro. Waad awoodaan inaad istaagtaan, waad awoodaan inaad maanta United Nationka ama AMISOM aad istaagtaan ood mudaharaadaan. 200, 500 oo qof keliya oo dhallinyaro iyo waayeela ayaa bedeli karta oo "No Madoobe, no Madoobe" kusoo qora. Kismaayo doorasho kama dhacayso, waad og tihiin, doorasho xaqii kama dhacayso. Kuraasta Kismaayo taalla, 30 kursi, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa iska leh hal beel, waa beesha Kablalax. Sideed kursi oo ka mid ah waxaa la siiyey, waxaa loo siiyey sooriyo dad Puntland asal ka soo jeeda oo hal magaalo aan ka deganayn Jubbaland. Waxa meesha yaallaa waa dhac iyo boob cad. Dadkii toddoba magaalo deganaa, sideed magaalo Jubbaland, ilaa Gado, ilaa Kismaayo, ilaa maxay ay tooy, meel walba ayaa 16 kursi la siiyey oo isku jira, qabaa'ilo isku jira ah. Soomaad garanin? Lixda kursi, 16-ka kursi ee Gada taalla, lix waxaa iska leh beesha Mareexan, lix waxaa le beelaha kale, Dir iyo Jareer iyo Raxanweyn ayaa iskale, 10 waxaa iskale dadka degan intaa. Xaggeebay ka timid 30-ka kursi? 30-ka kursi xaggeebay degan yihiin? Dadkan 30-ka kursi qaata xaggey ka degan yihiin 30-ka kursi? Aaway dadkii dhulkan u dhashay? Qofaan caano keenin, qoryo keenin, xoolihiisu dadka Bu'aale lama siinayo, Bu'aale iyo Saakow iyo Badhaare lama siinayo. 30-ka kursi waxaa la siinayaa qasab baa lagu qaata, xaq ma ahan, lama qaybsan. 30-ka kursi waxaa loo qaybinayaa sideed kursi Puntland baa la siiyey, inta kalena waxaa la siinayaa niman Kenya ka yimid oo Soomaalida Kenya ah, oo ilan dagaalka waxay ku jiraan Jubbaland lagu qabsaday, oo iyagaa ninkan meesha keenay ayaa la siiyaa, oo xildhibaan Firimbi ka kow yahay. Inta kalena waxaa la siiyaa Soomaalida kilinka shanaad. Ma waxaa laga siiyaa hal hal ama laba laba kursi? Saaray walaal, waan ku salaamay. Ayaa laga siiyaa beelaha ugu dhashay Jubbooyinka deegaanka u leh ee iska dhashay. Waxaan ka yaabanahay oo aan la yaabanahay sababta dowladda federaalka ah waxay ina dhegaysanaysaa markii la istaago, markii la kaco, markii reer Jubbaland AMISOM Xalane aad dhoobatiin, markay dhallinyarada reer Jubbaland ee Muqdisho ku sugan, waayeelku, dadka soo qaxay aad dhoobatiin ood hor istaagtiin ood ka hor kici weydiin Xalane. Waa inaad Xalane tagtiin, waa inaad muddo haraadiin. Madooba maanta malaayiin inuu ku qaato magiciinna ayuu u yimid. Malaayiinkaa qaxoonti cusub baa lagu soo raraya, hub cusub baa lagu soo gadanaya. Madoobe in layska saara mooye ma socdo, mana idinka tegayo. Madoobe cayayaan buu abuuray, balaayuu ku abuuray dalkan, dad idin laayuu abuuray, dad idin dhacuu abuuray. Dadku Madooba waa dhacaya, waa dhacaya. Qofku waxuuna shaqaysan hadduu meel ku gaaro wax badan ma sii taagnaado. Qofku waxaanu xaq u yeelan oo loo dooran oo aanu shaqaysan oo loo siin, haddii la siiyo, saara waa ku salaamay, hadduu meel darajo ku gaaro wuu dumaa, wuu ka labsi gareeya. Madooba waa dumaya, dadkuu keenayna way qaxaya oo halkay ka yimaadeen ayay ku noqonayaan. Siday dadka Jubbaland u qaxiyeen iyo magaalada Kismaayo ayaanay u qaxayaan. Xaqa ah, diinta ah, waa karma. What you give is what you get. Muslin markaad qaxiso waa lagu qaxin, muslin markaad disho waa lagu dili, muslin markaad dhacdo waa lagu dhixi.
Waa arrin diiniya. 1400 iyo something ka hor ayuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Waxa aad samayso wanaag haddaad samaysana, waxaad samayso wixii baa adiga kugu soo noqonaya. Gaaladuna way og tahay, waa karma, waa university. Madoobe waa baxaya, Madoobe waa baxaya. Jubbaland mana u dhalan, dadku keenayna uma dhalan, wuu baxaya. Dadka Jubbaland la keenay ee dhaca iyo boobka u yimid iyaguna way baxayaan. Taa anaa idiin huba. Soomaali 50 jir baana, Soomaali wixii ka dhacay oo dhan baan soo arkay. Dowladdii Maxamed Siyaadoo nabada ayaan ku dhashay oon ku kor. Waan ogsoonahay waxa wixii horaan dhacay iyo historyga ayaan ogsoonahay. Taariikhda been ma sheegto. Madooba waa tegaya. Qof kasta uu keenay Kismaayo iyo Jubbalandna waa qaxaya. Laakiin mid baan harayn, laba arrin uma harayso. Iyagu dembigii iyo dhiiggii iyo dhicii ay u geysteen reer Jubbaland aakhare waa u yaallaa, mana gafayso. Adduunkana historygu isma beddelayso. History, taariikhdaa ka haraysa, laga sheekayn doono kunka sanoo soo socoto, maraanan aniguna joogin, qof kalena uu intayada maanta noolna aysan joogin ayaa laga sheekayn doonaa oo ay hari doontaa barigii dadkii shuftada ahaayee Kismaayo yimid ee ninkii Madooba wadan jiray ee dadka dhici jiray ee guryaha dhici jiray ee dadka layn jiray ee badda dekada dhici jiray ee waagii gaalada Soomaaliya keenay. Waxay caqabad ku noqon doontaa, caqabad ku noqon doontaa siday dad hore caqabad ugu noqotay in dalka lagu aamino dadka Madoobe taageerayay ama Madoobe support garaynayay ama xaqdarrada iyo dhaca iyo boobka support garaynayay. Shacabka reer Jubbaland, Madoobe wuxuu isagu rabay ayuu sameeyey. Dilku dhib kuma hayo, wuu ugu talagalay. Dilku dhib kuma hayo, boobkuna waa siduu ugu talagalay bay hawshu u socotaa. Idinka reer Jubbalandna ayaa laydinka rabaa inaad ka hortagtid. Idinka reer Jubbalandna ayaa laydinka rabaa inaad ismuujisid. Adinka reer Jubbalandna ayaa maanta Madooba malaayiin inaad joojisiin, malaayiintuu Muqdisho u yimid laydinka rabaa, laydinka rabaa. Istaaga, Xalane ku mudaharaada, madaxtooyada iyo Rooble ku mudaharaada. Dowladdu iyo ajnabigu waxay wax dhegaysanayaan. Madooba intuu sood gasto ayuu leeyahay Jubbaland baan matalaa. Madooba Jubbaland ma matalo, jeebkiisuu matalaa, jeebkiisuu matalaa. Dadkan qaxootigu keenuu matalaa, tuugaduu matalaa, Kenya danaheeda ayuu matalaa. Madooba inama matalo, Jubbaland ma matalo. Danaha Kenya iyo dhaca iyo boobka iyo dilka iyo diyaaradaha lagu duqaynayo Jubbaland ee carruurtooda lagu laynayo ayuu Madooba matalaa. Sidaasuuna kusii noolaan karaa, sidaasuuna kusii joogi karaa. Madooba waa inaan gaaska ka jarno. Madooba waa inaanu maanta lacag aanu Muqdisho ka qaadin, waana inuuna lacag madaxa yaga ku qaadin. Madooba wuxuu ku cayilay waa lacagtayada, wuxuu wiil yar ku noqday waa lacagtayada, wuxuu qaxootiga ku soo rarayaa waa lacagta magacayaga uu ku qaadanayo iyo cashuurta dekadeenna iyo beeraheenna uu gubayo, dhuxusha ka dhigayo, iyo cashuurta shacabkeenna uu ka qaadayo. Wuxuuna dejinayaa qaxootiguu soo rarayo guryaha yaga uu dhacayo. Qaxoontigaa wax kale uma keenayo, wuxuu u soo rarayaa inay idinka idin dilaan, inay dalkiina qaataan, inay guryihiinniba ay maanta dhacayaan, inaad dhulka uga carartiin, inay idin barakiciyaan, inaad idinku dhulkiina qaxoonti ku noqotaan, iyaguna citizen ku noqdaan. Ma ka yeelaynaa? Maanta Soomaaliya meesha cawaaqibka ugu xun ee ugu gumaysiga badan ee dhibaatada ugu weyni, waan ku salaamay nageeya, ay ka jirto waa Jubbaland, waa Jubbaland. Jubbaland dadkeeda waad hurudiin. Jubbaland dadkeeda u istaaga. Jubbaland dadkeeda xorriyaddu waxay tahay gobolka Gadaad ka aragtiin, Baardheere xalay celebrationkii ka dhacayay ayaad ka aragtiin, Kilwa wiilkii uu dani xirtay waad arkayseen. Xalay Baardheere ayuu sidaa uga celebrate garaynay, waad arkayseen ciidankeennu iyo gabdhaheenni iyo sida Baardheere xalay looga celebrate garaynayay iyo dhammaan gobolka Gedo, Luuq Ganaane, meeshii la dhihi jiray Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey, waad arkayseen. Maxaa idin hurdisiiyey? Aaway dadkii Jubbooyinka?
Aaway dadkii Jubbooyinka? Muqdishoaad degantihiin, idinkaa Muqdisho xoog ku leh, dadkiinaa Muqdisho degan, Muqdishoaad ku soo qaxdeen, deegaankiina waa Jubbaland. Aaway? Maxaa uurudiin? Maxaa uurudiin? War 2 maalmood Madooba intuu jooga istaaga, war istaaga, war adduunku haydin arko, war Xalana ku soo bannaanbax, war madaxtooyada ku bannaanbax. War Madoobe malaayuunu idinku dilo oo qaxoonti cusub ku soo raro oo laydinku barakiciyo yaan la yeelin. War qofkii qaxoonti kastoo la keeno Kismaayo, qof reer Jubbalandaa lagu kala kiciyaa, qof reer Jubbalandaa gurigiisa laga saaraa, qof reer Jubbaland oo degana. Sidii Falastiin ayaa laynoola dhaqmaya, sidii Falastiin ayaa laydinla dhaqmaya, sidii Falastiin ayaa guryaheena idinkoo taagan laydinka kicinaya. Badeeni loo qaatay, guryaheeni bay cashuur inooga qaadayaan qaxoonti yimid, hantida iyadii bay haystaan. Faarax, waan ku salaamay. Reer Jubbaland waxaan ka yaabanahay oon ka yaabanahay, ma ka samirteen dhulka reer Jubbooyinka? Aaway reer Jamaame? Aawa reer Kismaayo? Aaway reer Jilib? Waryaa, maxaa inaga qaldan? Barbarkiinay hawsha ka duntay, barbarkiinay hawsha ka duntay. Reegada waa istaageen, reegada waa dagaalameen, Jubbaland dhinacoodii waa xoreeyeen. Maxaa idinka qaldan? Maxaa Muqdisho u jiiftiin? Ma qaxoontinimada agsabta garayseen? Dadkiinii barakacyaalka Muqdishoay ku jiraan, buulal baa u dhisan, filooyinkiinina Kismaayaad uga soo qaxdeen, beeraheennina Kismaayaad uga soo qaxdeen. Sideed ku ogolaateen? Goob weyn baad ka soo qaxdeen, seed ku ogolaateen? War istaaga, idinku dantiinna garta, idinku waxaad rabtiin garta. Dhulkiinnibaa maqan, dadkiinnibaa maqan, xorriyadiinnibaa maqan, dhulkiinnibaa laydinka barakiciyey, dad cusub ayaa lagu abuuraya. Ma sidii Falastiin baad noqonaysiin? Ma qaxoontinimaad ka doorateen Jubbaland? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Aaway ugaasyadiinni? Aaway ugaasyadiinni? Aawa dadkii dhulka lahaa? Aaway? Maxaa u jiiftiin? Aaway dadkii Jilib iyo Jamaame u dhashtay? Aaway dadkii Goobweyn iyo Mareerey u dhashay? Aaway dadkii Hoosingoob u dhashtay? Aaway dadkii Kismaayo u dhashtay? Aaway, aaway dadka u dhashtay Bu'aale? Aaway dadka u dhashay Saakow? Maxaa u jiiftiin? Maxaa u jiiftiin? Maxaa u huridiin? Muqdishaa qaxoonti ku tihiin, barakacayaal ku tihiin. Istaaga, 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 hurdada ka kaco. Faadima abaayo, kaama qaban kara, cellphonekan ka hadlaaya. Istaaga, maxaa u hurdiin? Maxaa u hurdiin? Soomaali waa hagaagta, Soomaali waa dhisanta. War Baydhabo Jannaay waa arkaysiin, war Baydhaba, Bakool, Xudur nabadda lagu jooga waa arkaysiin, xorriyadda lagu jooga waa arkaysiin, wargadoo Jubbaland ka mid ah waa arkaysiin. Dadkii lahaabaa maanta ka tashanaayo, gacanta ku haysto. War maxaa u hurdiin? Maxaa u hurdiin? Dhulkiina ma ka samirteen? Ma ka samirteen? Aaway dadkii reer Jubbaland? Aaway dadkii Jubbooyinka naga jiray? Aaway? Halganka waa wada galnay, waana la wada laayay, Kenya waana qabsatay, reegaday idinka daranta oo idinka laysaa. War sidii Falastiin baa dhulkiinnii reere cusub diyaarado lagu keenayaa iyo carruuro cusub oo Kenya laga soo daabulaya oo Etoobiya laga soo daabulaya. Guryihii waxaa gurigiinni baa la dejinaya, reer degan oo reer Jubbalandaa la dejinayaa, gurigiisa, dhulkiisa la siinaya, beertiisana loo gubayaa, lagu biilaya. Canshuurtii dekadeenna oo isbitaalka aan ku dhisan lahayn, carruurta iskuullada ugu dhisan lahayn, laamiyada ku dhisan lahaynna la siinaya oo lagu korinaya. Iyagu sidaasay go'aansadeen. Ilaahay kama cabsanaya, Soomaalinimo ma fiirinaya, islaamnimo ma fiirinaya. Idinku maxaa marka? Idinku ma gumaysigaad raalli ku noqoteen? Ma qaxoontinimadaad ku qanacdeen? Ma waydaan rag lahayn? Ma waydaan ugaas lahayn? Ma waydaan dhaqan lahayn? Aaway dadkii ka soo jeeday dhulkan? Aaway, aaway? Muqdishaad dhoobantihiin, Muqdishaad dhoobantihiin, Muqdishaad dhoobantihiin. Hurdada ka kac. Waxaan ka codsanayaa halkan oo fariin adag uga diraya, waxaan halkan uga mahad celinayaa Abwaan Bedel oo reer Jubbaland oo arrinkaa aada uga hadlay maalin dhoweyd oo ka istaagay, iyo dadka Reer Jubbaland, specially Jubbada Dhex iyo Jubbada Hoose, oo Muqdisho ku shirayay oo istaagay, waxaan aada uga mahad celinayaa wiilkay yidhi: "Mudaharaadka ma joojinayno ee shirkana ma joojinayno ilaa nala dhaafiyo dhiigyacad Madoobe, ilaa nala dhaafiyo dadkan soo duulay ee gaalada wata ee ku soo duulay Muslim inay dhulkiisa dhacaan ee dad Muslima guryahooda ka saaray." Aad baan uga mahad celinayaa. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, abwaan istaaga, abwaan Bedel, codkaagu meel dheer buu gaarayaa. Dalka Kanada iigu yimid. Hawl waa wada qabasho, xorriyaddu fudayd kuma timaado. Waxa weeyaan Madoobe isagu hawshuu qorshaystaa u socota. Madoobe inuu baxo ma rabo, inuuna sii kor jooguu rabaa. Wiil yar buu ku noqday dhiigga carruurtayada iyo dhaqaalaha yaga, wiil yar buu ku noqday. Maalintuu soo gelayay waad arkaysa, waad arkaysa aragguu lahaa, waad arkaysa siduu ekaa. Maantana intuu isbitaal tagay oo surgery isku sameeyey oo isqalay oo cudurradii balaayadii haysay dhaqaalaha yaga isaga daweeyey ayuu rabaa inuu sii joogo. Waa kalluun biyo ku jiro, inuu na dhaxo oo na boobo ayuu u taagan yahay. Madoobe ma doonayno, ma doonayno. Idinka asxaan idiinma hayo Madoobe. Annagu ehelka yagaya, annagu ehel ah ayaa naf ka weynay uu carruurtayadii laayay oo ebar naga dhigay oo guryahayagii dhacay oo baloo dhan nagu sameeyey. Idinkana naf idiinma hayo. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dhammaan shacabka reer Muqdisho. Soomaalida waa 4.5. Jubbaland dadka reer koonfur mooru, dadku koonfur sii jiro, dadka waa ka maskiinsan yahay, dadka waa ka xishood badan yahay, dadka waa ka aamus badan yahay. Dadkan waa la laayay, waa la caburiyey, ma hadli karaan. Carruur iyo dad hadday xagga ka joogto caawaa la laynayaa. Hadday istaagaan, hadday maanta Muqdisho ka hadlaan, please ha loo kaco, ha la garab istaago dadka beerahoodii iyo dhulkoodii la haysto, ha loo istaago. Soomaali barna waa xoololey, barna waa beeraley. Beeraha Jubbaland ee la shidayo dad baa ku tilmaamay oo iska leh oo loo yaqaan oo la dhashay oy dad ugu xigaan dadka malaayiinta oo Muqdisho deegaanka u leh ama Muqdisho dhooban. Ma garanayo waxa aan laysku naxayn oo laysku naxariisanayn oo idaan ula xisaabtamaynin Madoobe. Ma garanayo. Madoobe guryuhu dhacaya waa ku weyn, beeraha uu gubayana waa ku weyn, dhulka uu dhacayana waa ku weyn. Hadday dabacdo doqono waa u hilisaa walaasheed. Annagu haddaanu nahay shacabka Gado, dhulkayagii waanu xoraysan. War hurdada ka kaca, war dadkan waa walaalihii, war waa lagu soo duulay. Maalinaan maanta ahayn ayaa dhulka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku yaal aad raadin doontaa. Dhulkan sidii Falastiin ayaa dad cusub lagu soo gurayaa, dad cusub lagu soo gurayaa, dadkii lahaana guryahoodii laga bixinaya. Iyagiioo taagan sidii Falastiin ayaa carruur qaxoontiya markii gaari keeno ama diyaarad lagu soo dejiyo laleeyahay: "Ka bax guriga, carruurtaa u baahane, askariga Axmed Madoobe ayaa guriga u baahane, ka bax." Intaas boqolaal qof ninkii askari Madoobe u noqonaya, naagtiis asagaa imaanaya, Madoobe askari u noqonaya, naagtiis iyo carruurtiisu Etoobiya ka soo raraya. Guri reer degan baa askar loogu yeeraya iyo asagiyo qori wata, gurigu dalbadaa laga saaraya. Waad arkayseen daraad bay ku dhacaysay oo uu ficilka inaanu beenahayn ugaaskii Madoobe ina Cali Sokor. Aad arkayseen odayaalkii beesha Harti oo dhan oo ka hadlaya Ayuub oo soo dhoobtay oo ina Cali Sokor yidhi: "Ha la iiga saaro ugaaska beesha Harti guriga, anu igu qurxoonyahe," intuu maalin ku marti qaaday. Waa dadka nooca un dhaqmaya, waa dadaan dhalasho garanayn, waa dadaan islaamnimo garanayn, waa dad soo duulay. Only dadka waxay garanayaan waa waxay rabaan. Dadkaa guri bay rabaan, dhul bay rabaan, bad bay rabaan. Waa dadaan weligood bad arkin oo bad u xiisa qaba. Waa dadaan weligood guri dhisan oo guri bilaasha lagu siin Madooba ku yidhi askari ii noqo. Waa dadaan weligood beer arkin oo beertayadii gubaya.
Waa dad raba maalin inay ku taajiraan dhiigga iyo hantida shacabka Puntland. Isagiina maanta Jubbaland, isagiina maanta Muqdisho jooga. Wuxuu rabaa inuu malaayiin ku qaato. Waxaan ka yaabana, war 30 xildhibaan, 30 xildhibaan baa Kablalax uu ku leeyahay Jubbaland baa la yidhi. 30 xildhibaan ayuu beesha Kablalax lagu siiyey Jubbaland. 30 xildhibaan Kablalaxa, 30-ka xildhibaan Madooba siiyey, xaggee degan yihi? Xaggee degan yihi? Haba lagu xadgudbee, 16 baa Gada la geeyey. Waxayna ku helaan waa dagaalanka, iska dhiciska, iska caabiska, inaan dhulkooda la qaadan karin. 30-ka xildhibaan oo beesha Kablalax Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose laga siinayaa xaggee ka yimaadeen? Waxaa la yidhi sideed xildhibaan Jubbal waxaa sooryo loo siiyey Puntland. Puntland dad ka soo jeeda dukaamay Kismaayo ku leeyihiin. Hal magaalo oo Jubbaland ay ka degan yihiin, walaalayaal, ii sheega, ii sheega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali way isgaranaysaa. Deegaanka Dhuusamaraa markii la dhaho waa la garanayaa. Dad baa wada degi jireen, wadana degan, ma garat, haddana degan. Marka la yidhaahdo Galkacyo, dadka wada degan waa la garanaya. Caabud Waaq dadka degan waa la garanaya. Guriceel iyo Cadaado dadka deganna waa la garanaya. Muqdisho dadka degan iyo deegaanka dadka degan waa la garanaya. Waa Reexamar iyo reeraha kaloo degan. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego magaalada 30-ka xildhibaan uu ku qaatay beesha Kablalax, 30-ka xildhibaan ee la siiyey aqalka sare iyo aqalka hoose. Ilaah baan idinku dhaarshee, bal ii sheega. Jubbaland waa 14 degmo. Toddoba degmo oo ka mid ah gobolka Gaday ku taalla. Mareexaan baa ugu badan. Raxan Weyn iyo Jareer iyo Soomaali kale waa lala deganya iyo Dir. 26, 16 kursi basaa la siiyey. Waa toddoba degmo. Toddobada degmo soo hartay 30 qabiil qabiilla ku dhow baa degan. Beesha Kablalax 30 xildhibaan bay qaadatay. War 30-ka xildhibaan meeshay ka qaateen Kablalax waa deegaankee? Waa deegaankee? Waxaa la yidhi siddeed kursi Puntland iyo Dani ayaa sooryo loo siiyey, maadaama uu lacag lagu bixiyey Jubbaland oo maskaxdii Jubbaland lagu yimid oo laysugu dirayay dadka deganna ay lahayd. 30-kaa xildhibaan Bu'aale iyo Saakow iyo Badhaare dadka degan ma ahan dadka la siinayo qaadanayo oo Axmed Madoobe haddii eel loo raacinayo. 30-ka xildhibaan yaa iskale? 30-ka xildhibaan qaateen beesha Kablalax lagu magacaabay yaa iskale? Sheeqaal baa leh, Gaaljecel baa leh, Jareerweyn baa leh, Hawiyaa leh, Dir baa leh, Cawramalaa leh, Giirgiir baa leh, Baajuuntii malayga dabanaysay baa baddaa iska leh oo deganay jasiiradaha. 30 kursi beesha waxaa la yidhi Kablalax baa leh. Ilaadaan idinku dhaarshay, sideed kursi, war halka magaalo oo laleeyahay magaalada Harti baa ku magacaaban oo sideedda kursi lagu siiyey ama reerka Dani baa ku magacaaban, walaalayaal, ii sheega. Ilaan for waxaa wax lagu qaybsanayaa Jubbaland dadka degani. Ma Badhaadha? Badhaadha dadka degan waa la yaqaanaa. Ma Bu'aala dadka degan waa la yaqaanaa. Gada warkeeda iska dhaaf. Ma Hoosungowba? Ma Mareerayba? Ma Jiliba? Ma Jamaame? Iiga sheekee. Ma inta ku xaraysanba? Bal iiga sheekeeya. 30-ka xildhibaan ma Af Madowba? Sideedda kursi ee la siiyey Puntland dadka ka soo jeeda xaggee bay ku qaateen? Xaggee deegaanay degan yihiin? Haddii gobol walba qabiil wax lays 4.5 laysku siinayo, maa laga siiyo dadka Gada degan iyo dadka Bu'aaliya Saaka u degan? Puntland baa kuraas laga siiyo? Lagama siinayo. Dulmiga halkaa ka socda waa midaan jir. Haddii laga siinayo kuraas laysku siinayo 4.5 laysku siinayo dadka Muqdisho degan, maa Galmudug kuraas laga siiyo? Waa may, ma dhacayso, ma dhacayso.
Marka waxa weeyaan, waxa meeshaa ka socdaa, shacabka hurdada ka kac. Dadkani waxay dadkani, adigu haddaad dhimato dankaa ma laha, Ilaahayna danka ma laha, in lagu barakiciyana ma laha. Markay kugu soo duulayeen, waxay kugu soo duuleen dadkan reer koonfurka ah oo Jubbooyinka degan oo masaakiinta. Jubbaland qaata, webigaa iyo baddaa qaata, beerahaana qaata, dadkaana sidii xalibaysteenkii North America originka u lahaay oo la laayay laayi, kana qaata, ma garad, kana qaata. Maanta tii haddaan la istaagin oon Muqdisho laga kicin, oon Madoobo lacagta laga joojin, oon dowladda federaalka lagu mudaharaadin, oon Xalalo lagu mudaharaadin, taas ayaa idinku caddaanayso. Waxaa tihiin dad dalkoodii magaalada Kismaayo wax allaalay wixii deganaa waa laga soo masaafuriy. Gidda Xamar bay dhooban yihin. Ugaaskii Sheekhaal Xamar buu dhooban yahay. Kii Gaal Jecel midna waa la dilay, midna waa midna Xamar buu qaxoonti ku yahay. Shacabkii u dhashayna ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa maxay ay tahay meesha la yidhahdo Goob Weyn, ilaa meesha la yidhahdo Kismaayo, dadkii ku noolaa Jareer iyo Jileec waa kuwaana barakacayaalka Muqdisho laguu sheegayo intay ka soo barakaceen Jubbooyinka. Marke dadka Muqdisho deganow, idinkana dadkan culayska ha idinka qaadaan, dadkan guryahoodii ha ku noqdaan. War dadka u hadla, war dadka caawiya, war dadku waa masaakiin, war dadku waa ehelkiin, war dadku dadkii Gada deganaa waa iskaashadeen dal iyo dibad. London maanta mudaaharaadka ugu weynaa oo Jubbalanda Soomaaliya oo dhan u dhigaysaa, iyadoo diyaarado nagu socdaan oo diyaaradana lagu duqaynayo ayaanu dagaal diyaar baanu nahay inaanu kaar qaxoontigan Kismaayo aan ka kicino, inaan dadkan soo duulay aan ka kicino. Annaga dadka 30-ka kursi qaadanaya ee laleeyahay 30 xildhibaan bay ka qaateen waa xaqdar. Annaga dadkaasa ehelka yaga ah oo dhalashada xiga, laakiin ood abtirsiina ka dhow shayga xaqa ah, hooyada xaqaa kaa xiga, runtaa kaa xigta, dariskaagaa kaa xiga, hooyada iyo qabiilkaaga waxaa kaa xiga islaamnimada, waxaa kaa xiga diinta, waxaa kaa xiga dariskaaga. Waanu ka dagaalamaynaa, mana ogolin, mana yeelayno in taaka Jubbaland walaalaha yaga soo duulay inay qaataan ma ogolaanayno. Ma Aadan Barre Ducaale ayaan ka liitaa? Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi, raalli noqda Soomaaliyeed, taako biyaha Kenya ah, dalka Kenya Soomaali ma qaadanayso, Soomaali ma qaadanayso. Maan ka liitaa? Kenyaati buu markaa u sacabtumay badda inay qaataan. Why? Because Kenya isaga waa dariskiisa, dalkay la leedahay, waa isku deegaan, Kenyuu ka tirsanya. Anigu Jubbaland baan u dhashtay, Jubbaland baan ka tirsana, reer Jubbaland baan ah. Ninkii aniga xoolahayga beerta balki ii daaqaayeen, beertu abuuro, gallaydu abuuro, balkeeda ii daaqaayeen, aniga kaasaa walaalka, aniga kaasaan walaalna. Maankaalka kaan ka gadanayay, aniga kaasaa walaalkayga. Ma garat? Kii aan isdhaafsanaynay xoolaha iyo badarka, kaasaa walaalkayga. Dalkan kaan u wada dagaalanay Jubbaland oon Talyaani iyo Ingiriis ka saarnay, kaasaa walaalkayga. Ma fahamti? Waxa weeyaan, waxa waaye aan kuu sheegayaa, Jubbaland way xoroobaysaa, Jubbaland way xoroobaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan waana dhaaftay, Gadabasaa laga celebrate garay. Sanadka soo socda Kismaayo, Jilib, Jamaame, Mareerey, Bu'aale, maxay ay tahay, Badhaadhe, Afmadow, Jubbaland oo Jubbalandtii xalaasha ahayd ku soo noqoto. Shacabka dadka iska lahaana intay colaadda la dhex dhigay iska masaxaan ooy gacmaha isqabsadaan oo heshiiyaan. Dadka reer Jubbaland isma nabxo, kumaan ku sanay daris ahaayeen, mana ishuraayaan. Waxa waxallaynaayo waxaa yimid waa dadkan ka soo duulay Kenya iyo Etoobiya iyo Puntland oo boobka u jeedo oo dhaca u jeedo oo balaayada u jeedo. Dadka reer Jubbaland xol maaha, isma nabca, waa dad isku dhaqan, waa dad xalaal cune, waa dad xooggooda cuna, waa dad Muslim. Marka waxa weeyaan, shacabka reer Jubbaland, Madoobana waanu iska saaraynaa.
Haddaba odayaalkii Bu'aale kii ka yimid iyo Saakow kii ka yimid iyo kii Kismaayo ka yimid iyo kii Gada ka yimid, saanaa laysku haystaa. Muqdishaa la wada fadhiya iyadoo xorriyaddii la raadinayo iyo dhallinyaradii. Shacabka reer Jubbaland, Madoobe dhibkeenna ma arko, dadku keensadayna dhibkeennu ma arko. Guryaheennaa u muuqda inay xadaan, dakadeennaa u muuqata inay xadaan, beeraheennaa u muuqda inay xadaan. Malaayiinta dollaru nagu qaadanayo oo 10kii sano lasoo dhaafay nagu qaadanayo ayaa u muuqata. Lacagta iyadoo cunayuu ku cayiluu isku daweeyey ee uu wiilka yar ka noqday ayaa u muuqata. Hurdada waa inaan ka kacnaa, waa inaan istaagnaa. Soomaaliya maanta Jubbaland Kismaayaa ugu liidata, Jilib iyo Jamaabaa ugu liita. Waxaa ka jira dhulkeena horaan. Ha la istaago, ha la istaago, hurdadana ha laga kaco, hurdadana ha laga kaco. Dhammaan waxaan kula talinayaa shacabka reer Jubbaland ee maanta Muqdisho jooga, Madoobe Muqdishuu yimid, jaanus baan haysanaa. Jaanuska yuu idin dhaafi, jaanuska yuu idin dhaafi. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, mudaharaada, Xalana ku mudaharaada, madaxtooyada Soomaaliya ku mudaharaada. Ismuujiya, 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 istaaga, istaaga, ismuujiya. Horaanka istaaga. Aan kama ka saarayaan, kamaanay saarinkayga, kamana saari karaan, waxna kuma samayn karaan. Maxay tahay? Khayraadu fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xorriyadda dheeldheel laguma helo, xorriyadda dhiig baa loo daadiyaa, xorriyadda wakti baa la geliyaa, xorriyadda hanti baa la geliyaa. Xorriyaddu gumaysigu caddaan iyo madow midkuu noqdaba gumaysi kaama kacayo inaad iska kiciso mooyaane, mooyaane, mooyaane. Waxa weeyaan waxaan sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Jubbaland inay Soomaaliya la damaashaado, Kismaayo inay Mandhe, Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib iyo Jamaame inay la damaashaadaan Soomaali sideeda kale. Kismaayo waa caasimadii saddexaad ee Soomaaliya. Madoobe mugdi maalintuu yimid ayay magaalo madow noqotay, ayay mugdi noqotay. Dadka qaar xukunka markay qabtaan horay baa loo socdaa, waa la nuuraa, waa la iftiimaa. Maanta Farmaajo Soomaaliya meel walba farxadda ka dhacday dal iyo dibad waxay muujinaysaa wanaagga iyo horumarka dowladda Nabad iyo Nolol iyo hoggaanka Farmaajo ayay ina tusisay. Quruxda muuqataa waa taa. Madoobe maalintuu yimid gabal madow waa madoobaatay Jubbaland, Kismaayana ha ugu darnaato. Ilaahay waxaan baryaynaa Ilaahay Madoobe inuu dhaafiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa reer Jubbaland cadowga ku soo duulay inuu Alla ka dulqaado. Ilaahay waxaan baryaynaa Madoobe inuu adduun iyo aaqaraba meel xun u dambaysiiyo, nagana dulqaado, dalkayagana nooga saaro. Wixii ku soo mara waxbaa laga bartaa. Madoobe waxaan ka baran oon ka baran nin dambe Madoobe, duq dambe oo madow, inaan nin dambe oo madowba Jubbaland laga dooro, inaan jaahil dambe laga dooro, inaan diin nalagu qaldin oo wadaad baanahay aan nalagu qaldin. Waxaa Jubbaland ka dhaxay hadda ka hor, waxay ka dhaceen magaalada Hobyo, waxay ka dhaceen magaalada Hobyo. Dadkan waxaan waa Madoobe abtigiis ninka samaynaya. Magaalada Hobyo ayaa loo yimid inta laysku soo dagaalay Puntland ayaa waxaa u yimid Keenadiid iyo wiilku sodogo ah Boqor Cismaan. Keenadiid ayaa damaaxiyey inuu wiilkii gabadhiisa qabay, waa Boqor Cismaane, xukunka kala wareega boqortinimada oo uu dilo. Boqor Cismaan baa ogaaday, askartiisa buu u diray, waa soo cayri, wuu soo carar. Keenadiid Hobyuu yimid oo markaa Puntland daris la ahayd isagoo maskiina. Walaalayaalow, asxuuni waa ku salaama abbaayo. Walaalayaalow, meelaan dego isiiya, waa laysoo dagaalay. Mid habaar qaba oo wiilkii gabadhayda qabay ayaa isoo cayriyey. Walaalayaalow, Soomaali baa tiini, isiiya meelaan dego. Ree Hobyo waa dadka muslimka oo daacadda ah, hayay yidhaahdeen. Waa soo dhoweeyeen ree Hobyo, waa soo dhoweeyeen, xoolay siiyeen, sooriyay siiyeen. War halkaa deg bay dheheen, adigiyo dadka kula socdo halkaa deg bay dheheen. Wuu degay. Markuu degay ayuu degay. Markuu degay ninkii la dhihi jiray, markuu degay Keenadiid, ayuu sidaa ugu faafay. Ayay subaxii dambe Ree Hobyo waxay soo tooseen, waxay isdheheen, "War ninkii soo dhoobo, war ninkii soo, war ninkii aaba." Subaxii dambe waaba ninkii oola "Ree Hobyo canshuur bixiye, reer Hobyo canshuur siiye." Waa ninkii martida ah oo la soo dhoweeyey. Waa boqolaal sano ka hor, 150 sano ka hor. Muxuu yidhi? "Isiiya." Bal ka warran, waa ninkii wiilka sodogta u ahay inuu kursiga ka qaadan rabay oo soo cayriyey oo kasoo iska soo cayriyey oo Hobyo martida ah intuu dhistay meeshii dhisa la yidhi oo qoryo keensaday oo qoryo ka soo jeedsaday ayuuba yidhi, "Dadkan maad gumaysatid oo aad guryo ka dhisatid ood canshuur ka qaadid dadkan ood kibir kaga qaadid dhulkooda." Waa dadkii martigeliyey. Waa history. Ree Hobyo maalintaasu waagu u beri. Aryaa warma ninkii martida ahabaa saan u ilbaxay? Ma garat? Dadkii markay yimaadeen baxabad baa lagu riday. Waa yaabeen dadkii. Waddan Hobyo markaa waa dhul nabada oo aan dagaal laga aqoon, oo aan xabad laga aqoon. Dadkanu waa dad muslima, dadkan waa dad muslima. Dadkanan anigu ka dhashtay inay wax gumaystaan, inay fidno wadaan, asal bay weligood boqolaal sano ka hor bay wadeen. Waa inay iyagu isgumaystaan iyo inay muslimka kala gumaystaan. Dadkii waa soo ordeen, xabad baaba lagu riday. Waa maahmaada halkay ka timi, warkabdaha qoysta, warkabdaha qoysta. Markay xabad iyo dabkan soo baxaya dadkay arkeen, kabdihii aqalka lagu raranayay awrta iyay soo qaateen, isdheen, "Warbal waxan isaga dhig." Ilaan dadku xabad ma garanaya, gaalo ma garanaya, balaayo ma garanaya. Arkabdhaha qoysta halkaasay ka timi. Shacabkii Ree Hobyo ina Keena Diid iyo wuxuu keenayba dabaday ka galay. Waa cayri. Kismaayo intuuna soo galay oo wadaad iska dhigo, cimaamad madaxa saartay, ayuuna yidhi markii dambena, "Nagu fida, nagu fiday, Jubbaland ku fida," sidii kansarkii. Wuuba noo soo aruursaday dad. Acuudu billaahi, acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaydaan arajiim. Baabu nagu fiday. Qisadaa Hobyo waa tii ka dhacday. Ka soo tag. Sayidkii oo fadhiya Taleex ayuu markii la cayriyey u tegey. Wuxuu yidhi Keenadi, "Ina adeerow, ina adeerow, isoo dhowee, ina adeerow, maxay toy nimankaasaa isoo cayriyey, tol baanna, qaraabaanna, isku hebel baanna, isku ree hebel baanna, ina adeerow." Sayidkii baa soo dhaweeye, "Warbal halkaa deg." Markuu noolaaday oo naftii ku soo noqotay yuu haddana istaagay. Uu yidhi, "Ninkan ka yimid, ninkan ka yimid meesha la yidhaahdo, ninkan ka yimid meesha la yidhaahdo, ninkan u dhashay Kilinka Shanaad ama ninkan Ogaadeen u dhashay oo jooga dhulkii Harti, maa xukunka kala wareegti?" Waa dad xukun, reerkan waa xukunun, dadka iyagu xukun. Markiibay sayidkii asagiina ka dhex istaagtay. Hadde sayidkii tuu dhigay ilaa buurihii baribu teg, gabaygii laga tiriyey iyo sidii la mariyey Keenadiid waa history. Soo ima maqlaysid? Markaa kadib Ingiriis iyo in loo dalbado iyo dacwo markii waa tii loo keensaday. Marka adduunka historyga waxa socota, waxa wax dhacaya, waxa wax boobaya, wax bale waa dad faamiliga anigu aan dhashay ka soo jeedo oo fidnada dalkan loo soo diray ah. Cid kale ma aha, waa faamiligan hadda dhacaya. Marka sheekadii adeerkiis ayuu ninkani ogsoonaa. Waa la soo baxay, Jubbaland baa gaalo la keensaday.
Puntland baa laga soo abaabulay, Jubbaland baa la yimi, tartiib baa loo soo degay. Waxaa la yidhi waa sheekadii Hobyo. Heedhe, dadkan masaakiinta ah, masaakiinta ah, dadkan masaakiinta, sheeqaashaan iyo cawramalahan iyo giirgiirtan iyo dirtaan iyo saas inta laysku fiiriyey, maxay ay tooy, dadkan masaakiinta ah, Hawiyahan masaakiinta ah iyo maan dhulka ka dhacan, webiyadan iyo beerahan iyo baddan iyo dhulkan Mareexaankan xunka ana, maxay ay tahay, Mareexaanna ha naga yeelo, waa nagu raacaya. Jubbaland lama arkeen, Mareexaan bay ku fakatay. Mareexaan baa diiday. Mareexaanku somehow waa ka dhag, waa ka duwan yahay, waayo deegaan lama lahan. Fidnadan reerkan Daaro deegaan lama ahan, isagu meel kaluu ku dhaqmay, isagu meel kaluu ku koro. Waa diiday, waa diiday. Wallaahi Jubbaland lama arkeen, mar horey Kenya la wareegi lahay. Mareexaan baa diiday. Mareexaan bay u yimaadeen in adeer daboowe, walaale, eegadan kale dhulkan oo dhan waxaynu ka dhigaynaa dal Daaro, dal nimca ah, dal buuxa, dal barakaysan. Maxay ay toy, Daaroodland baan ka dhigaynaa. Reeg dadkii waa yaabeen. War ma adoo dalkayga qaxoonti ku yimid baa go'aan ka gaaraysid? Idinkoo ka timaadeen Etoobiya iyo Puntland miyaa Jubbaland go'aan ka gaaraysiin? Jubbaland maa go'aan ka gaaraysiin? Oo maxaa ku samaynaysaan dadka iskale? Waan laynaynaa, waan qaxinaynaa dadkan qabiiladan yaryarka oo xunxunka ah. Waa diiday Mareexa. Dadkii Gada u dhashay waa diiday. Dad bunkooda dubanaya oo darisa oo muslina oo xoolahooda dhaqanaya oo beerahooda falanaya oo xalaal cuna yaa Jubbaland ku nool, oon dhibaato kumaan ku sano gaal iyo balaayo un la dagaalayay ee 30kii sana qaxa ee balaayadan ciddan aan ka dhashay oo qaxday Kismaayo tagtay baa xelaad ugu horraysiiyo balaayo kala dishay iyo balaayo dadka kala qaybisa. Waa diideen, waa ka diideen, waana ku mahadsan yihiin. Khayr badanna Allah sii. Way diideen inay ku raacaan walaalahood tuugnimada, tuugnimada iyo dhaca iyo boobka. Waa diideen. Waxay dhaheen riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku dadan lahay. Horta dhulkaad idinku u dhalateen gaarada ka soo xoreeya. Hodan, hodanay abbaayo macaanta, cellphonekan ka hadlaya ay wishinaan kuso ma aqaan sida cellphoneka laysaga qabtana, soomaad garanin. Waxa weeyaan marka, waxa weeyaan way socon weyde. Reerkii waxay dhaheen waa fiiriyeen horta kilinka shanaad maxaa ka jira? Walaalo isqalanaya, walaalo isdilaya, walaalo gaalo isku geynaya, walaalo gaalo iska iibsanaya, nooma soo dhawaynayseen bay dheheen. Puntland maxaa ka jira? Dad wada dhashay oo isyasaya oo isdilaya oo isqalanaya oo isbaabi'inaya oo midba midka kale yasaya oo baddooda gadanaya oo dadkooda gadanaya oo ayagu reeraha ayay fiiriyeen. Waxay yidhaahdeen, reerihii bay fiiriyeen, waxay yidhaahdeen waan hagaajinayaa, soo qabashaan hodanay, soo qabashaan inoo furayaa, waxaan inoo roomka taleefonkaygana waan keeni, waan dhigayaa, waana fidsanaynaa roomkeenna, waa fidsanaynaa, waa ballan. Halganka si aan uga wada qayb qaadano. Facebook hadda maaqan sida laysaga qabto, laakiin taleefonkaan idinka qaban doona. Waxa weeyaan marka, waxa weeyaan waa fiiriyeen Puntland waxa ka jiro, kilinka shanaad waxa ka jiro, waxaa ka jira Gaaris. Waxay yidhaahdeen riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku hagaagsan lahaayeen. Balaayo idin gurata, dhacna idinkulama jiro, boobna idinkulama jiro, dhulka iyagana ma dhaxaysin, na dhaaf. Maalintaasaa la yidhi hala baabi'iyo Mareexa. Kuwa kale tartiib bay u qaxayeen, kuwa kale ma hadlayaan. Gurigooda haddii la dhaco Mareexaan ha la laayo. Kenya la keensado, Tigree la keensado. Haddee aad arkayseen habeen iyo maalin diyaaraduhu aanay ka kacayn oy dadka laynayeen. Ilaa xalaydan diyaaradaha duqaynaya gobolka Gedo. Dadkii laysku diray, lays yiri Mareexaan isku dir, malaayiin lagu bixiyey, dabadahan lacagta laga guray, Garoowa laga guray, Gaaris laga guray, kilinka shanaad laga guray, qurbahana laga gurayay, accounti la furay, In Mareexaan lagu tirtiro oo la qabsado, Jubbaland loo qabsado. Waxayna ka warhaynin in la is yiri nabiga ha la tirtiro calayhi salaatu wasalaam, in la is yiri nabiga ha la dilo, in la is yiri asxaabta ha la tirtiro, in la is yiri calayhi salaatu wasalaam ha la qaato bako, ha laga tirtiro islaamka oo u dhashay. Ilaahay xaqa ayuu garab siiyaa. Qoonku Ilaahay garab siiyana ciduna ma qabsan karto. Amada waxaa guulaysta dadka xaqa ku socda. Dadka xaqa ku socdaana Ilaahay baa la jira. Kuwa xaqa aan ku soconna shaydaan baa la jira. Yoonka maanta ah halgankii xaafad Kismaayaan ku soo koobo, isagoo Madoobe iyo kansarkii iyo qaxoontigii iyo dhisiiskii iyo sheekadii maxay ahatay Daaroodland aan dhismin oo aanu ka hor tagnay oo xaqa laga doortay, oo xaqa laga doortay, oo islaamnimada laga doortay, oo soomaalinimada laga doortay. Reer Jubbaland abaalgud weyn ayay ku leeyihiin nimankaa Gada degano. Waa dhammaadeen, waa la laayey, carruurtoodii baa ilaa hadda la laynaya. Diyaarado cir iyo dhul baa dagaal lala galay. Kismaayaa lagu gowracay habeen iyo maalin. Weli waa degan yihiin. Si kastoo la yeeray, iska dhaaf Jubbaland laga saaree oo cid waliba laba dowladood, Tigree iyo Kenya, iyo labadii qabiiloo walaalaha ay ugu weynaayeen, walaalaha noo ahaa oo Daarood ugu waaweynaayeen oo Ogaadeen iyo Majeerteen, nimanka ciidamo iyo hantidoodii iyo niman ay wataan qayb ka mid a ay yimaadeen. Waa suurtogeli weyday Jubbaland in la qabsado. Waa suurtogeli weyday Kismaayo oo dhan inuu qabsado Madoobe. Waa suurtogeli weyday in Jubbaland ay noqoto Daaroodland. Waayo, dadkii Jubbaland Ilaahay baa ummaddii wuxuu ka soo saaray dadka asal Gadag u dhashoo ka soo jeeda, Jubbalandna ugu badan ee nimankaa ku dhasheen ay wateen islahaayeen waa reer Koonfur, waa masaakiin, waa iska dad reer Koonfur oo masaakiine. Farxiyo Daahir, waa ku salaamay geesiyadda, ma garata? Waa kan dadka Jubbaland iskale oo saaka u mudaaharaadayay Ingiriiska u taagan. Soomaad garanin? Waxa weeyaan, Farxiyoy, waxa weeyaan filinkii Daaroodland baa Jubbaland baan Daaroodland ka dhigaynaa. No, no, waa diidnay, waa diidnay. Daaroodland ma rabno, qaxoontina ma rabno, Madoobana ma rabno, qabiilna ma rabno. Dadka Jubbaland waa Jubbaland. Jubbaland Soomaali baa iskale. Dariskeenaan rabnaa, walaalahan baan rabnaa, dadka abiyo abtiga aan nahay oon isdhallay baan rabnaa. Ma garat? We are not stupid, we are not stupid. Sheeqaalaha qur-aanka noo akhrinaysa annagoo haysano oo halkaas bunka noo dubaysa oo beerahaada falanaysa oo xoolaha markuu cudur naga galaba aan qur-aanka Jubbaland oo dhan qur-aanka u akhrinaysa, maxaa noo keenaya dadna dhacaya oo na boobaya? Maxaa noo keenaya? Maxaa noo keenaya dadaan beero falanaynin? Fardowsaay, beerihii naga gubay, dadaan beero sidii loo fashaba aqoon oo beeraha iyagii gubay. Argees argeesaale geel Fardowsa Axmedey, Fardowsa Axmed Daahirey, geesoole geel maxaaska kasa daar reerkan cidda aniga ka dhashay stupid bay noo maleeyeen. Wallaahi dadka Gado ka soo jeedo waa mahadsantihiin, geesiyaal, geesiyaal dhaleen. Allaha idin sharfo. Qabiil qaran baad ka dooranteen. Dadka reer Jubbaland waa la tirtiri lahaa maanta, waana la kici lahaa. Jubbalandna Daaroodland wax la dhahaa laga dhigi lahaa haddaanay diidin beesha Mareexaan ee Jubbaland laandheeraha ka ah ee nimanka soo duulayna walaalka la ah ee la dhalatay. Si walba intii la yeelay, lacag walba loo sheegay, wax walba loo sheegay, madaxweyne noqda la yidhi, wax walba la yidhi, ayay diideen oy ciidda ku dhegeen, ciiddii Jubbaland qaniineen oy dheheen: "No, ciiddeenaan u dhimanaynaa. No, Jubbaland qabiilland lagama dhigayo. No, Jubbaland Soomaali baa leh. No." Say u dagaalamayeen Farmaajoon carrada joogin Oy ciiddii Jubbaland u qaniinayeen reer Gado, wiilashii gacmaha ka sarsarnaa oo xalay saarka ku timanayay Baar Dheere, say dheen: "Waa dhimanaynaa, ma ogiye." Aryaa, aryaa, ar maxay dheheen? Maxaas dheheen? Jubbaland siday u lahaayeen wataa dowlad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed xaafad Kismaayo ah intaanu ku soo koobnay, wataa nagu soo gaartay dowladdii Soomaaliya. Wakaa ciidankii qalabka siday noogu yimid. Wakaa Madoobana July baa u dhiman, August waa dham, July, June waa dhammaad, August daaqaduu ka baxay. Annagoo isku duuban, annagoo reer Jubbaland ah, annagoo dalkeennii haysan, annagoo dadkeennii reer Jubbaland gacmaha is haysan, ilaa shacabka reer Afmadow, ilaa Bu'aale, ilaa Saakow, ilaa Badhaadhe, ilaa Jilib iyo Jamaame, ma garatay, ilaa Kismaayo, ilaa Gada iyo Garbahaarey, ununkoo gacmaha is haysan oo walaal ah aan beeraheennii falanaynaa, aan dhulkeennii xoolaheennii dhaqanaynaa, aan ganacsigeennii wadanaynaa, ay baanjuunteennina malayga noo soo dabaysaa. Kenyana waa saarnay, wixii noo yimidna waa iska saarnay. Annagana reer Jubbaland waa walaal, waa walaal. Madooboo jirin baan wada deganay, Madooboo jirin baan walaal ahayn, Madooboo jirin baan ehel ahayn, Madooboo jirin yaan ab iyo abti ahayn. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Fardowso ha hooyada wiilka Gadood, yaas wiilashii Gado oo gacmaha ka sarsaran, Alla ilaah, guul bay dhaliyeen, Alla ilaah, guul bay dhaliyeen. Waxaan halkan ka salaamayaa Macallimow. Macallimow, Ilaahay qaar badan ha ku sii. Macallimow, Macallimow, waxa weeyaan Macallimow, geesiga Gadow, Gada kii xoreeyayow, gumaysiga diidayow, gaalada kii laayayow, Madoobe baalkii Macallimow, ma garat, Madoobe kii gadoomiyow, Macallimow, Macallimow, Ilaaha ku guuleey. Waxa weeyaan Macallimow iyo Bakaal Kooka iyo rag aanan magacooda soo koobi karin, walla wiilashii Gado gacmaha ka sarsarnay yaa waa u diideen, waa u diideen koob shaahiye Jubbaland inay ka cabbaan, nabad lagu seexdo, ma garat, ina kansarka iyo gumaysiga ku fido. Abow, anoo Daarood anoo arkaayo Jubbaland walaanan Daaroodland u bedelayn. Daaroodlandna ma rabo. Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay dhulka Soomaalida Itoobiya. Soo aniga gumaysi ma ogeli, Kenyaatina ma ogeli. Reer Jubbaland haddaan nahay ma ogolin. Wiilka Gadoo gacmaha sarsaranna Talyaani iyo Ingiriis buu daaqada kala baxay. Kenyana kumaasku sanay deganaayeen. Idinku shalaad meel kale ka imaateenood Kenya aragteen. Wiilka Gado iyo Kenyaatiga waa is yaqaanaan oo gacmaha ka sarsaran oo saarka tumanaayo oo bururaayo. Soo ma fahmin? Waxa waaye ninka Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland dad baa u dhashay, ma garatay? Macallimow iyo wiilasha ka sarsaran gacmaha ayaa difaaceen, kuu ogolayn wax qabiil la dhahana ka ogolayn, Heblaylaanna ka ogolayn, ma garatay? Daaroodland haddaa u baahantihiin, Puntland, Puntland buu ka dhisan yahay Daaroodland. Maxaa faa'iidoo ka jirta? Yaa maxaa Daaroodka lagu sameeya? Daaroodka asaa isqasho, asaa isdilo, asaa islaayo, asaa isku gumaysto, asaa laandheero laangaab iskuugu yeero, asaa suu raba iska yeelo, asaa Puntland 23 sanay jirtaa. Yaa ka taliyo? Hal reer le ka taliyo, hal reer le ka taliyo aranja haye. Ani marka taas maan aadaa, taas maan dugsadaa? Ii sheeg, taas maan aadaa, taas maan dugsadaa? Meesha la yidhaahdo Kilinka Shanaad, Kilinka Shanaad intii sanay jirtay hal reer baa ka soo talinaya. Taas maan dugsadaa? Ma taas baan aadaa? Ma aadaay, ma garat? Gaaris maxaa ka jiro? Kenyaati Gaaris muxuu ka samaynaya? Gaaris ninka haysto Kenyaati waa arkaysan. Cali Binow sarwaal dabada intii laga geliyey gacanta oo weel Kenyaatiya saa u qabtay. Kenya intuu wax ka soo hadlay ayuu yimid Soomaaliya. Cali Binow ciidankii saraakiishii Soomaaliya uu ka tirsana, 20 sano ka badan buu Soomaaliya ku noolaa. Maalin laguma bahdilin Soomaaliya iyo Muqdisho town.
Marka waxa waaye, Jubbaland waa guulaysatay, Jubbaland waa israacday. Mudaharaadka Muqdishoha laga bilaabo. Waraa Fardowse Axmed, Fardowse Axmed abaayo, ninkii wuxuu joogaa Jubbaland, ninkii Muqdisho joogaa Madoobe ahay. Soo mii maqlaysid? Ninkii Madoobe ahay Muqdishuu yimid, malaayiin dollar buu rabaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Wakhtigiisii waa dhammaaday. Inuu lacag xaabsado oo malaayiin ku qaato magaca reer Jubbaland buu u yimid. Ma garatay, Fardowse? Adiga reer Jubbaland baa ta. Fardowse Axmed Daahir, waxa waaye dadka Muqdishoana joogtaa, dadka in la toosiyo waay, waa in lagu mudaharaado, inaan lacagta lagu bixin, lacagta inaan la siin. Bil baa u hartay Madoobe, lacag doorasho looma dhiibi karo, mana la siin karo. Waa in maxay ay toy Xalane lagu mudaharaadaa. Ka kaca reer Jubbaland, hurdada ka toosa, iyo magacaana lacag damba ku qaadan. Madoobe waa dhacay, wakhtigiisu waa dhammaaday, doorashana ma qaban karo, lacagna ma qaadi karo. Madoobe 30 maalmood baa u dhiman. Waa ku daayay. Bye bye Madoobe, mugdigaada Madoobe, Madoobe bye, mugdi Madoobe, dhisiiskii Jubbaland soo galay bye. Ilaahay dawo kaa wanaagsan hana siiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay Madoobe mid ka khayr badan Jubbaland ha noo keeno. Ilaahay reer Jubbaland ha isjeclaysiiyo. Ilaahay reer Jubbaland burcad ha isku mari. Reer Jubbaland isma nabcee, cadowgan dhex yimid Ilaahay ha ka dhex saaro ayadoon dhiig ku daadan. Madoobow, dhiig adoon daadin, dhiig in badan baa daadis. Ha isku layn shacabka, ha isku layn shacabka, ha isku layn shacabka, iskaga baxa. Waxaan halkan si wanaagsan ula hadlayaa lama huraan waa cawska jiilaan, dadka Afmadow ka soo jeeda ee Axmed Madoobe magacooda Jubbaland ku soo galay. Idinku Madooba waa yimid, waa siyaasi, kursi iyo lacag buu rabay, daarana waa idinka dhistay, lacagna waa idinka helay, waana isdhaweeyo, wiil yar buu idinku noqday. Madooba waa idinka tegaya, laakiin meesha la yidhaahdo Afmadow Soomaaliyay ka tarsanta, Soomaaliyayna ahaanaysaa, weligeedna Soomaaliyay ka mid noqonaysaa. Dadka reer Jubbalandna kumaanku sano horena waa isla deganaydeen, kumaanku dambana waa isla deganaanaysiin. Dadka reer Afmadowow, Madoobe waa cudur yimid, waana baxaya. Dadkiina dhinac ka raac. Cabdullaahi, waa ku salaamay. Dadka reer Afmadowow, dadkiina walaalihiin dhinaca ka raac, walaalihiin ka qayb qaata dibudhiska Jubbaland, ka qayb qaata, ka qayb qaata. Dadka waa la wada dhashay, dadka Jubbaland degan, dadka Muqdisho degan iyo dadka Galmudug degan, dadkoodu Jubbaland bay leeyihiin, Jubbaland bay degan yihiin. Dadka Faadimo Salaad waa ku salaamay, habar yar. Dadka Jubbaland degan, reer Bu'aale ayagu waa dadka dhiban, waa victimka Gado ka sii xun. Reer Gado meel baaba u noole dadkii Bu'aale iyo Saakow iyo ku noolaa caasimadda Jubbaland, ayaga meelna umay baxsan, meelna uma baxsan. Dilkana dadka waa u dheeryahay, Shabaabna waa lagu caburiy. Marka waxa weeyaan, Madooba waa naga baxay. Madoobe 30 maalmood baa u dhiman, dhibkii waa dhammaaday, gacmaha laysqabsada. Ilaahay baa meeshaa nagu wada abuuray. 1000 sano horaan wada deganayn, waa iska garab dagaalami jirnay. Talyaaniga baan iska bixinay, Ingiriis baan iska bixinay, dadkii gaalamadowdii dhulkaan deganaan jirtay yaan iska bixinay. Hadda aan walaalnimadeenna walaalaan nahay, ma kala go'ayno, ma kala guurayno. Ilaahay baa meeshaa nagu abuuray, Ilaahay baa meeshaa nagu abuuray. Jubbaland annagaa leh, Kukuuyo ma leh, dadkaa noo yimidna ma leh. Yaan wax laydinka dhaadhicin. Dadka beeraha Jubbaland ku yaala oo dhan leh, dadkoodii Xamar bay degan yihiin, Galmudug bay degan yihiin, Beledweynay degan yihiin, mana yimaadaan, ciidanna ma keensadaan, reer Jubbaland kalena ma dhibaateeya. Marka Madoobe waa yimid, waxba inooma soo kordhin. Jubbaland waa inaga baaba'day, colaad bay inaga noqotay, shisheeyuu ina dul keenay. Waa dadaalnay, alxamdulilah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ugaaska beesha Cawlyahan iyo dhammaan shacabka beesha Cawlyahan oo dadaalay Oo ayaga naftoodu diiday inay ka qayb qaataan gumaysiga iyo sheekadii lagu dhisayay Daaroodla ee lalahaa Jubbaland ha loo bedelo Daaroodla. Jubbaland ayadoon Daaroodlaan ahayn baa la dhisay, ayadoon Daaroodlaan ahayn yaa Jubbaland la dhisay, ay caasimadda saddexaad oo dalka noqotay. Ilaahay nagu nimceeyey. Aan ciyaaraha number one ka geli jirnay, aan dhaqaalaha number two, number three ka geli jirnay, aan amazing ahay, waxbarasho aan haysanay. Ma rabno qabiilland, ma rabno Daaroodlandna, ma rabno, mana noqonayso. Ilaahayna uma abuurin, haddana ma noqonayso. Yaa rasuulu waryaa, Daaraad beer falowba ma kasaaye, beer falowba ma kasaaye. In la fakaro soo ma ah? Reerkan Daaroodu beer falow 5% baa ka garanaysa. Beer ma falaan, beer falow ma kasaayaan. Inay geel raacaan iyo inay business iyo waxaas ka shaqeeyaan ma ogiye. Intay beero falow ku kasaayaan? Weligeen Daarood beero falanaya ma aragteen? Boqolkii waa 5 oo ku daysatay dadka beeralayda ka fiirisoo ku daysatay waay. Magaalada Gaaris webi weyn baa mara, dad kalaa fasho beerahaas. Maxay u falan waayeen? Ciddaan lugaha dhuudhuuban ma rabaan. Insha Allahu, insha Allahu, Madaxweyne Omar magaalada Jamaabuu ku dhashtay, ma garad? Waa ciyaal xaafadda, waa ogolna. Annaga qabiil ma raadinayno, qabiil ma raadinayno. Omar asal, asal, asal reer Jubbaland, xuduntiisa Jamaamay ku duuganta. Waa soo dhowaynaynaa, waana la jecelyahay, waana ku qanacsanna. Doorashaan qabsanaynaa, nin alla ninkii Allana siiyo yaa noogu guulaysanaya, laakiin waa inuu ahaadaa citizen of Jubbaland. Citizen of Jubbaland waa inuu ahaadaa, waa inuu yahay nin Jubbaland u dhashay oo ka soo jeeda oo aan bulshada dembi ka gelin. Wasiir Omar waa nin wadaniya oo Soomaaliya oo dalkan abaal ku leh oo u soo halgamay hawada Soomaaliya. Waa ninka ICAO maalin walba halkaa Canada noogu imaanaya, asagoo Canada ka raadinaya hawadii Soomaaliya. Waa nin waxbarashadeeda leh, waa nin educationkeeda leh, waa nin dadka isku wadi kara. Waa soo dhowaynaynaa. Tartan baa dhacaya, dhowr nin baa istaagaysa Jubbaland. Ninkii aan dooranno oon cilmi iyo aqoon iyo wuxuu qabtay aan ku doorannana waa dooranaynaa, ma garat? Laakiin Jareer Allaha nooga dhigo, wiil Jareere, taasaaba kasii fiicanba. Haddii wiil Jareera noo qabto, taasaaba kasii fiicanba. Dhaaxaad Maraykan dhoobantihiin ood wax barateen, soo dhowaada oo noo imaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. As long as reer Jubbaland aad tahay, yaa you're welcome. Oodan ahayn Faradheer meel kale ka timid, Faradheer meel kale ka timid iyo Lamagoodna meel kale ka yimid, as long as aadan ahayn, welcome. Jubbaland Jareer weyn, why not? Yaa uga badan? Jareer weyn baa noo noqonayso, Galjecel baa noo noqonayso, Sheekhaal baa noo noqonayso, Cawramalaa noo noqonayo. Welcome. Omar iyo Ogaadeen baa noo noqonayo, as long as Mareexaan baa noo noqonayo, as long as uu qofkaa asal reer Jubbaland uu yahay oo uu wadani yahay oo aanu Madoobe iyo qabqable iyo shisheeye una shuqul ku lahayn iyo Kenya. Hadduu Alla ka dhigo, hawshuna halkaasay ka soconaysaa. So waxaan aad Jubbaland wax badan baan ka baranaynaa Somaliland. Meesha la yidhaahdo Somaliland horta waxay ku guulaysteen nabad. Jubbaland markii la doorto waa inaan tagno Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood. Dhulkaa horta waa inaan tagno. Dadka halkaa degan iyo Boorama waa iskhilaafsan yihiin, isma ogola, oo dadka qaar baan ogolayn oon ku qanacsanayn, laakiin waa dad isku meel wada degan. At least nabadda iyo qarax la'aanta siday ku gaareen waa inaan soo waraysano. Progress aada u fiican ayay sameeyeen. Daayirow, dadka lama xaqiro. Daraad wiil ma dhibaanaa la doorta.
Yidhaahdo Barkhad Batuun. Taasi Wilmar waa Maxamed Siyaad Barre kadib, Maxamed Siyaad Barre.